Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Adduunyadan aynu ku noolnahay waa daaru lcajaa'ib, waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa dusheeda yaalla. Waxaa bani aadamka ka soo fula oo qowla ama ficila ama mawaaqifa uu qaato bani aadamku ayaa ka mida waxyaabaha u la yaabka badan. Famin acjabi alashyaa an tacrifa rabbaka uma laa tuxibahu. Waxyaabaha u la yaabka badan waxaa ka mida inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala garanayso oo adoo garanaya haddana aanad jeclaan. Alcaaqilu idaa carafa allaha subxaana wa tacaala axabahu. Qofka caqliga lihi Allah subxaana wa tacaala marka uu gartee uu ku aqoonsado biasmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa tilmaamihiisa, Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Alcaaqilu idaa carafa nicam Allahi subxaana wa tacaala calayh aldaahira walbaطina axaba allaha subxaana wa tacaala. Qofka caqliga lihi marka uu arko ee uu aqoonsado nicamka faraha badan ee Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoonba, Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Qofka caqliga lihi Allah subxaanahu wa tacaala markuu garto quruxdiisa iyo wanaaggiisa, Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Qofka caqliga lihi Allah subxaana wa tacaala markuu aqoonsado magacyadiisa Ilaahay uu yidhi walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Allah wuxuu leeyahay magacyada wanaaggoodu uu badan yahay ee wanaagga halkii u dambeysay ka gaadhay, magacyada koobsaday sifaad iyo tilmaamo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofka caqliga lihi markuu aqoonsado Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa faraha badan ee lagu sheegay Qur'aanka kariimka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sifaadkaasi oo wanaaga oo wax nuqsaan iyo xumaani aanay ku jirin, sifaadkaasi oo ah sifaatu kamaal, sifaad dhammaystiran oo haba yaraatee wax ceeba iyo wax iina aan lahayn, Allaha subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Markuu u fiirsado nicamka diineeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iimaanka Ilaahay uu ku manaystay, islaamnimada oo nicmo weyna, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Yuxibu allaha subxaana wa tacaala xuban cadiima. Addoonku marka uu arko aayaadka iyo calaamadaha tusinaya Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa, kelinimadiisa iyo awooddiisa, aayaadkaasoo ay ka mid yihiin makhluuqaadka waaweyn ee inagu hareereysan, kuwa inaga sarreeya, kuwa inaga hooseeya iyo kuwa baallaha inaga xiga, Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Markuu u fiirsado jidhkiisa oo qura iyo inta Ilaahay uu geliyey nicmo iyo aayad, Allah uu yihi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinna ayay aayado iyo calaamado ku sugan yihiin, Allah aad ku jeclaataan ee miyaydaan waxba arkahayn, Allah subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Marka uu xabad xabad u eego nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nicmat alcaql, nicmada miyir qabka, nicmada aragga, nicmada maqalka, nicmada urinta iyo dhadhaminta, nicmada gacmaha iyo lugaha, nicmada risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay noocyadiisa kala duwan, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waxa uu gashanayo, meesha uu gelayo, nicmat lxifd, nicmada ilaalinta ee Allah subxaana wa tacaala addoonka uu ilaaliyo. Addoonka caqliga lihi markuu u fiirsado Ilahay uu jeclaanayo.
Bacda hada ya cibaad allah, alaysa min acjabi alashyaa an tacrifa allaha bihadihi alumuur uma laa tuxibah? Miyaanay ka mid ahayn waxyaabaha u la yaabka badan inaad Allah subxaana wa tacaala arrimaha ku aqoonsato oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aanad jeclaan? Maxabat llahi min aliimaan, Allah jacaylkiisu waa mid iimaanka ka mid ah. Marbana qofka jacaylka Ilaahay uu hayo waxa uu gaadhsiisnaanayaa Allah subxaana wa tacaala rumaysnaanta uu rumaysan yahay iyo iimaanka addoonku inta uu leeg yahay. Fakulamaa zaada iimaanu linsaan zaada xubuhu lilah. Mar kastoo insaanka iimaankiisa uu ziyaado, waxaa kordhaya jacaylka Ilaahay u hayo. Man lam yuxib allaha asla falaysa bimu'min. Qofkaan Allah subxaana wa tacaala jeclaanba in yar iyo in badan toona oo aslulmaxaba laga waayo qalbigiisa, qofkaasi qof muumina maaha. Aslu lmaxabati min Asli liimaan, maxabada asalkeedu waa mid ka mid ah asalka iimaanka ee lagaga badbaado kufriga iyo gaalnimada, lagaga badbaado kuwaaritaanka naarta. Min acjabi alashyaa ya cibaad allah an tasmaca daaciya allah uma tataakhara can alijaaba. Waxyaabaa u la yaabka badan waxaa ka mid ah inaad maqasho yeedhaha Ilaahay, rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, qur-aankan adiga kuu yeedhaaya, wanaagga kuugu yeedhaya, xumaantana kaaga yeedhaya. Inaad maqasho kalaam adducaati walkhuطabaa walculamaa walnaasixiin uma tataakhara can alijaaba. Inaad maqasho hadalka kuwa dadka wanaagga fare, xumaanta ka reeba, kuwa khudbadeeya, kuwa dadka wacdiya, kuwa wanaagga dadka ugu baaqa, xumaantana uga yeedha, haddana aad ka dib dhacdo ijaabada. Laa shaka Allah subxaana wa tacaala inuu inoo yeedhay. Imisay ku jirtaa fi lqur'aani alkariim? Yaa ayuha annaas, dadow, dadka loo yeedhaya waa inaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa lala hadlaya waa muuminiinta aynu isku tirinayno ee aynu ku abtirsanayno. Imisuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay oo fi lqur'aan alkariim uu ku sheegay inay jiraan ducaatun ilayhi? Waa ka Ilaahay ka sheegay jinkii islaamay markii dacwaddii nebiga ay dhegaysteen dabadeed: yaa qowmanaa ajiibuu daaciya allah, qoomka iyagow ajiiba oo maqla ka xagga Ilaahay idinku yeedhaya. Allah baa Nebi Maxamed ku sheegay daaci, yeedhe dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya, wadaaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Waa yeedho dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya waxa Ilaahay u jecel yahay, raalli uu ka yahay. Allah idankiisa ayuu ku baaqayaa, arrinkiisa iskagama socdo. Waa siraajun muniir, waa faynuuskaa iyo tiriiggaa iftiimaaya ee qofka raaca waddada saxda ee lagu badbaadayo ee lagu gaadhayo guushiiyo horumarka adduunya aakhiraba uu ku arkaayo. Min acjabi alashyaa inaynu maqallo daaciya allah oo haddana aynaan ajiibin, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in Ilaahay Allah iyo rasuulkiisu ay noogu yeedhayaan waxa ay ku jirto nolosha wanaagsani adduunya aakhiraba. Qaala allahu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilahay wuxuu la hadlay muuminiinta: Allah baa idin yeedhaya, ajiiba. Nebi Maxamed baa idin yeedhaya, ajiiba. Limaada baa ijaabat allah wa ijaabatu rasuuli illah ay waajib u tahay? Lianna allaha yadcuuna lima fiihi xayaatuna ayiba, waliana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yadcuuna lima fiihi xayaatuna ayiba. Waayo Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan ay ku jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu baaqayaa waxa nolosha wanaagsane adduunyo iyo taakhiro labadaba aynu ku gaadhayno. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata ayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, man camila saalixa min dakarin aw unha, oo laba oo raga ama dumara, Oo ah qof muumin oo Allah rumaysan iyo wax kastoo Ilaahay rumayntiisa uu waajibiyey. Allah wuxuu leeyahay waxaa ballana, weliba Ilaahay dhaaru ku adkeeyey, waxaanu ku noolayn doonaa nolol wanaagsan, xayaatan ayiba. Idan alxayaatu ayiba fi listijaaba liamri illah wa fi lijaaba lidacwati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Idan nolosha wanaagsani waxa ay ku jirtaa Allah in la ajiibo, la aqbalo, amarkiisa la qaato, in Nebi Maxamed la yeelo, wax kastoo uu kugu yeedhay aada aqbasho, wax kastoo uu kuu diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu kaaga yeedhayna inaad ka timaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha u la yaabka badan ee qofka bani aadamka ka soo fula waxaa ka mida an yacrifa qadra aribxi fii mucaamalati rabbihi uma yucaamila gayrah. Inuu garto qofku oo kitaabka Ilaahay uu ka ogaado iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo lala baayac mushtaro, Allah subxaana wa tacaala si fiican loola dhaqmo oo mucaamalo wanaagsan lala yeesho, macaashka laga helaya qadarka uu leegyahay. Macaashka laga helaya waa maxay? Waa ka Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay muuminiinta wuxuu kaga iibsaday nafahooda iyo xoolahoodaba aljanna. Waljannatu ribxun cadiim. Jannadu waa macaash iyo faa'iide aada iyo aada u weyn, waa shay qaaliya. Fiiha nicam ullah wa fiiha ridwaanu. Ilaahay nicamkiisii oo dhan ayaa yaalla, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax aanay ili qaban, dhegina sidiisa aanay ku maqal, qofna sida uu yahay aanu ku sawiran. Hada huwa aribxu. Aljannatu fiiha altaladudu biru'yati wajhi illahi subxana wa tacaala. Jannada waxa yaala Allah wejigiisa addoonku inuu arko. Jannada waxa yaala ridwaan ullah, wa min acdami naciima in addoonka gala Allah uu raalli ka noqdo. Jannada waxa yaala in cadaab iyo naar iyo cadho Ilaahay laga badbaado, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu inoogu waramay oo axaadiistiisa ku soo aroortay. Idan miyaanay la yaab lahayn inuu qofku maqlayo aayaadka jannada ka warramaya iyo axaadiista sifaynaysa iyo acmaasha fiican ee jannada gelitaankeeda sabab u ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, uu inoogu yeedhay, haddana inaanu la iman asbaabtii jannada uu ku geli lahaa, inaanu xoojin xidhiidhka isaga Ilaahay udhexeeyo oo uu jaraba amaba se uu yareeyo. Hada laa shaka min acjab alashyaa. Waxyaaba u la yaabka badan waxaa ka mid ah inuu addoonku garto waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, asbaaba gadab illahi subxana wa tacaala, isla markaana uu aqoonsado ana cadaab addunya wa cadaab albarzakh wa cadaab annaar kulluhu aahaaru min aathaari gadab illah. Ilaahay cadaabkiisa addoonka adduunyada ku hela iyo cadaabka barzakha ku hela marka la aaso dabadeed, iyo cadaabka addoonka ku hela barzakha marka uu dhinto, iyo cadaabka addoonka ku hela daaru laakhira, dhammaantiiba inuu yahay raad ka mida raadadka yar ee ka dhashay Allah subxana wa tacaala cadhadiisa, ama raad ka mida raadadka ka dhashay Allah cadhadiisa. Wamaca dalika yatacaradu ligadab illah. Iyadoo saasi ay jirto, aqoontaa uu leeyahay, ayaa addoonku wuxuu samaynayaa Allah subxaana wa tacaala wixii ka cadhaysiinayay. Wa asbaabu gadab illahi kaiira. Ilaahay addoomaha asbaabta ugu cadhoodaa aad bay u badantay, waxaanay ku soo urureysaa tadyiicu xuquuqi wa waajibaati, ilahay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa in la dayaco, wairtikaabu lmuxaramaat alatii nahaa canha lima fiiha min almafaasidi walshuruuri waladraar, iyo in la sameeyo waxyaabaha xaaraanta ah Ilaahay addoomihiisa u diiday. Ilahay wuxuu addoomaha ugu diidayna ay tahay sharka iyo xumaanta iyo dhibaatada adduun iyo aakhiraba ay u leedahay.
Qof garanaya qadarka cadhada Ilaahay subxana wa tacaala iyo waxaa ka dhalanaya Allah subxaana wa tacaala wax ka cadhaysiinaya oo uu garanayo oo loo sheegay marnaba ma sameeyo. Min acjab alashyaa inuu qofku Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala oo macsiyadaasi raadkeeda xun qalbigiisa uu ka dareemo, oo wejigiisa uu ka arko, oo noloshiisa ay uga dhex muuqato kulaylkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo waxshada iyo irdhowga ay leedahay, cidlowga qofku uu dareemaayo iyo warwarka qofka ay ku hayso. Waayo qofku hadduu yahay qof muumina, inkastoo macsiyadiisu ay badan tahay, dareen baa ku jira. Macsiyadu way damqaysaa qalbigiisa. Macsiyada waxa uu ka dareemayaa sida uu yahay isagoo dadkii oo dhan dhex jooga, dadkiisii iyo dunyadiisiiba, oo intan muuqato wax ka maqani aanay jirin, haddana wax ka maqan oo uu tabayu mar walba qalbiga uu ka dareemaya. Iyadoo addoonka dareenka noocaasi uu ku jiro, haddana inuu macsiyadii sii wado oo Allah subxaana wa tacaala uga toobad keeni waayo oo uu ka soo noqon waaya, iyaduna waa min acjabi alashyaa, ashyaada u layaabka badan ayay ka mid tahay. Waa arrimo mudan qofka muslimkaa inuu u fiirsado, waa xaalado ay waajib tahay qofku inuu bedelo. Waa wax Allah uu kula yaabayo subxaana wa tacaala. Alcajabu waa min sifaat illah. Waa waxay malaa'igtu kula yaabayaan, waa wax addoomaha Ilaahay saalixiinta ee wanaagsani ay kula yaabayaan, waa wax qofka xataa naftiisu ay kula yaabayso oo mudan inuu ka xishoodo. Waa xaalad mudan addoonku inuu ka guuro oo uu ku bedelo xaaladda wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala ugu yeedhayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu baaqayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.